Caawa waxa aynu la daabanay oo dhunta marinay iyadoo weliba aan isu keentaagahayn Suuratul Anfaal iyo Beder. Guulaha ugu waaweyn ee islaamku gaadhay waxay yimaadeen bisha Ramadaan. Qur-aanka Ramadaan baa la soo dejiyey. Beder Ramadaan baa lagu guulaystay. Fatxul Maka waa Beder. Siiradaynu kaga warrami doonaa, waayo siiradu bacda duhur ayay socotaa. Qofkii jecelnay inuu yimaado ayaa lagama maarmaan. Labadan daqiiqo halkan waxba kuma fasiri karo. Guud ahaan laba qodob baan ka soo qaadanaynaa. Awalan, Ilaahay qur-aanka wuxuu yidhi: kamaa akhraja rabbuka min beytika bilxaq wa ina fariiqan min almu'miniina lakaarihuun yujaadiluunaka fi lxaq bacda ma tabayana kaannahum yusaaquuna ila almowt wahum yanduruun waid yacidukum allahu ixda daa'ifatayn annaha lakum watawaduuna ana gayra daati shawkati takunu lakum wayuriidu allahu an yuxiqa alxaqa bikalimaatih wayaqdaca daabira alkaafiriin liyuxiqa alxaqa wayubdila albaadila walow kariha almujrimuun id tastaqiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumidukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin wamaa jacalahu allahu ilaa bushra walitadma'ina bihi quluubukum wama annasru ila min cindi illah. Aayaadkaas, subxaana Allah, waxa ay inoo sawirayaan iyada oo laba qodob meesha yaallaan. Safarkii Abu Sufyaan ay rabeen saxaabadu inay qabtaan, ilaa xoolahoodiibaa reer Maka ay xoog kaga qaadeen, iyo inay dagaal galaan. 300 iyo dhowr iyo toban qof ay ahaayeen saxaabadu. Gaaladii isa soo bahaystee safarka difaacaysana ilaa 1000 iyo wax ka badan reer Bani Zuhra, ilaa 1500 bay ahaayeen. Niman reer Bani Zuhra la odhan jiray oo 500 oo dhowdhowa baa laabtay, 1000 iyo wax baa soo hadhay. Saxaabaduna 300 bay ahaayeen. Isuma dhigmaan. Lidaalika qofku inuu macnawiyaadka gaalada haddaanu isticdaadkiisu taam ahayn, qodobka koowaad een baraarujinaya inuu baqdaa ceeb maaha, diintaanay ka mid tahay. Wuxuu Ilaahay inoo caddeeyey xaaladda muuminiinta oo kamaa akhraja rabbuka min beytika bilxaq. Ilaahay xaq buu Nebi Maxamed iyo 300 iyo dhowr iyo tobanka ku soo saaray, laakiin wa ina fariiqan min almu'miniina lakaarihuun, mu'miniintu qaar baa nacayay. Lianna maanta inaynu adduunka gaalada adduunkii urursatay iyo muslimiinta la burburiyey, haddaynaan macnawiyaadkeenna iyo isticdaadkeennu taam ahayn, inaynu ka joogno oo aynu xaaladda cabiraa ceeb maaha. Ilaahay baaba leh yujaadiluunaka fi lxaq, xaqay kugula doodayaan saxaabada in la noqdaa bay rabeen. Mar dii safarkii la waayey, illa waa tiro yare, waa kow bacdamaa tabayana oo maxaa la yidhi? Kaannahum yusaaquuna ila almowt wahum yanduruun. Waxay u qaateen saxaabadii inay dhiman doonaanba, ila waa laga tiro badan yihi, ceeb maaha. Rasuulkuna wuxuu yidhi: falaa tatamanaw liqaa alcadow, cadowga ha tamaniina, maxaa yeelay wasalu laha alcaafiya, Ilahay inuu caafiya weydiista. Ee fa idaa laqiitum, markay difaac noqoto, fahbutuu. Qodobkaa maxaan ku radinaynaa? Nimanka jariska xoorka ah ee muslimiinta baabiinaya. Qaar baa habeen hore Muqdisho waa arkayseen, yacni askar taraafikadii bay dilayaan, taraafikadii buu Ilaahay ugu dhowaanaya. Ila ninkan isagu gaalkii wuxuu arkaa ninkaa shaarka cad u qaatay inuu maxaan ku dhahdaa baabuurta kala hago. Bal diinta halkaa gashay ka war. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee aan baraarujinaya waxay tahay, waqtiguna uu yaryahay, saxaabadu see bay ahayd? Nebiga cariishkii loo dhisay saxaabadu ay u dhiseen, maradii way ka dhacday siduu Ilaahay u baryaayey oo wuxuu lahaa: Ilaahow, haddaad doonto, in tuhlik haadihi alcisaaba, haddii kooxdan maanta aad halaagto, lam tucbad fi lardi min bacdi, in imaka wixii ka dambeeya arlada lagu caabudi maayo, ila waa kooxdii Ilaahay difaacaysay. Istiqaata ma taqaanaan? Waa cibaadada ta ugu weyn. Ilaahay baa inoo cabiray xaaladdu say ahaydoo telefoonkii ugu dambeeyey buu Ilaahay nebiga u diray, ilaa Abubakar uu garbaa qabtay oo yidhi: Ilaahay ku hoojin maayo, way kugu filan tahay. Markaasaa Ilahay wuxuu tastaqiisuuna rabbakum fastajaaba lakum, Ilahay waa idin ajiibay. Muxuu Ilahay yidhi? Annii mumidakum bialfin min almalaa'ikati murdifiin, 1000 malag oo istaba socdaa la soo dejiyey. Wamaa jacalahu Allahu ilaa bushra, muxuu Ilaahay taa ka yeelay? Bishaar iyo walitadmayna bihi qulubukum wama nasru ilaa min cindi illah. Qodobka meesha yaalla waxay tahay, diintan waa lala diriray, waa lala diriray. Waxaad arki doontaa raggii way fadhiyaan qaadiriyada ahaan jiray iyo qulunquul. Waxaa la odhan jiray qur-aanka 40 jir lama fasiri karo, qur-aanka maarata yaan lagu dheeray. Maxaa lanoo fasiri jiray? Waxaa lanoo fasiri jiray burdaha iyo maxaa la yidhahdaa cayniyada. Maxaa ka buuxay? Aqithnaa yaa qawfu, noo gargaar, gargaarow, madad soo gurmo yaa Jaylaaniyow. Muxuu qur-aankuna leeyahy? Xaggee telefoonka loo diraya? Ma Jaylaani baa loo diraya mise Ilaahay? Waxaasi wax diin lagu sheegay ayaa diinteenna ka buuxay. Waxa qodobkan maanta uga dan leeyahay waxa weeye, horaa juduurtooda loo gooyey. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa huwa, maanta waxaan ogi hadalkaasi hadduu la doono qoorteedana ha lagu jaree. Adduunka gaaladii maanta lacagta ugu badan waxay ku bixisaa in la soo celiyo aqithnaa ya qawsu, gargaar.
Madad yaa Jilaani in la ayaa lacagta ugu badan lagu bixinaya si Qur-aanka loo aaso. War tawxiidka maarata goostabeedka qabsada, guul aan tawxiidka ahayna laguma guulaysto. Wajazaakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.